Koowaad waxa uu doortay inuu ka hadlo waxyaabo asaga uu jecel yahay. Haddii aad rabtid inaad kusoo biirtid baraha bulshada sida YouTube ama TikTok, marka koowaad waa inaad doorataa ka hadalidda waxa adiga aad jeceshahay ama waxyaabo aad jeceshahay inaad soo gudbiso ama aad ku raaxaysanaysid. Taasi waxay kaa caawinaysaa inaadan ka caajisin soo gudbinta haddii aad heshid nambar yar ama nambar weynba. Arrinta labaad ee Marcos ka caawisay inuusan isdhiibin waa inuu iska indhitirayda nambarada yaryar. Guul kastoo yar uu gaarin wuu u dabaaldegayay. Arrinta saddexaad ee Marcos ka caawisay inuusan isdhiibin waa inuu dib u daawanayo muuqaaladiisa, kadibna uu dib u saxayay wixii qaladaad ah ku jiray. Muuqaalba muuqaalka ka dambeeyey improvement ayuu samaynayay. Haddii uu isdhiibi lahaa 15 sano ka hor, maanta ma uusan haysan lahayn in ka badan 18 milyan oo subscribers ah iyo in ka badan 400 oo bilyan oo views ah. Haddii aad u baahan tahay inaad kusoo biirtid baraha bulshada, ha ahaado TikTok ama YouTube, waxaad u baahan tahay inaadan marnaba isdhiibin. Sidoo kale aad iska indhitirtid nambarada yaryar, aadna u dabaaldegtid nambar kastoo aad gaartid. Ugu dambeyn waad guulaysan doontaa.